U qayliyey dee. Qabiil uma soo dhicinin. Markay muslimka qayliyeen baa loo istaagay. Aniguna sidaasoo kalea rabaa dee.
Dee waa taas tee.
Mafsuud gabadhii mafsuud dee ninkii Khadar caayay soo kontonkeeda alaad markii Soomaali u kacday waa runteed.
Ha ha ha. Maya, gabadhan waaba la dilayba. Borama boy, Borama boy, soo dhawow. Borama boy oo kusoo wici raba, ku raadi rabay. Borama boy, kiiska gabadhan waxaa la rabaa inaa qayb ka noqoto. Caaisho yar, gabadha ilmaheeda la qaatay ee nolosha laga riday ee qolka laga soo furanaya ee dhibaataysan, adiga iyo Kingi Qoslaaye iyo walaal, waxaan rabaa inaad gacan weyn ka geysataan. Ha ha, waxaan rabaa inaad gacan weyn ka geysataan Borama boyo. Arrintan waxaan rabaa inaad hoos u fiiriso, maadaama ragga odayaashu waaweyn meesha aad ka mid tahay. Waxaan rabaa arrintan inaan la yaraysan, gabadhaan la garab joogsado. Waa sax, gabadhaan maanta oo dhan diyaarad bay saaran tahay, tareen bay saaran tahay, gurigii dad la degan tahay. Ma taqaannaa 10,000 oo ma taqaannaa xilli hore loo aruushay maxay u tartaa? Oo looyar laga qabsado oo wax walba laga sameeyey maxay taraysaa? Maalin hore Emi Joker waxay dhahday waxaan u aruushay isku filan qolkeeda 10,000 oo lagu dhiftay iyo 10 oo kaasha. Warkaasi ma runbaa? Warkaa ma runbaa?
Maana ila hadlaysaa, Daahir?
Ah, adaa ku hadlaya.
See runta naagta sotay qiratay tiri anigu.
Maya, maxaa ka runa? Meeqa lagu dhiftay qofka isku filan?
Aniga 2 milyan baa laygu dhiftay, dadka dhan way arkayeen. Maaqa waxbaa raacay, wixii ma xasuusto, laakiin 2 milyan dee waxba kama gelin ayada maa iska labada milyan. Naciim Joker waxba kama gelin, ma fahanta? Aniga Naciim Joker ubaxay leedahana ma arkin, i caawina ma oran, weligayna meel lama istaagin. I don't know waxay iisoo salfatay. Qof ka hadlaysa ma lahan dee, qof dhahaysa maanta Naciimo waa ka qaldantaa ma jirto. Naag walba waa cararaysaa inaad heerkeeda baa lagu leeyahay. Aamus, anaa afka lay qabanaya codka markaan dadka rabay inaan tuso. Naag walba intay tiraahdo bay waxay ku leedahay, "Maya, maya, Caasha inaad eeray soo deg luuqa." Maxaa luuqa ka doonayaa? Miyaa i wasaysaa dee? Maxaa luuqa kaala doonayaa? Naagahan sharmuutooyinka aftada ruxay horta anigu waa dhibsaday, waa xishmeeya, ima xishmeeyaan dee. Waxaa inii qalmin walaalaa igu sameynna dee, waxaa diidi leed aniga igu oran qaado ma yeelay dee. Horta waa meel baa iska saaran naagtaa, ciil uma qabo, laakiin way gafta dee, way iga qaldaneed, raalli noqona way garan weyda inay tiraahdo. Inaa caayana ma doonaya hadeertaan, inkastoo ay ayada waxba ii reebanin, waa faraha ka qaaday.
Okay, King Qoslan fariin u qoraya raan lahaw. Ha, waa kana Elmo waa yimid. Waa yahay, waa yahay. Elmo waa yimid, Elmo waa yimid, Elmo waa kana. Elmano so Elmano, ubax soo dir, ubax soo dir. Elmanow, ubax soo dir. 10 subscribe aan furaya commentiga.
10-ka boobsiya mujtamac masaakiin oo iyagu saari karin, Soomaaliya jooga subscribe saari karin baa daawada oo qoraalka iska raba. Iyagu 10 qof waxba kuma yahay, 10 qof oo saara si loogu furo.
Aaway Elman? Ubax soo dir Elmanow, ismowsii. Arrintan waxa weeye kiiskan kiis adag wey. Soo qabta daa aragtaan Elman idinka. Kiiskan kiis adag weeye. Ha. Kiiskan waa kiis adag.
Madairow, sida caadiga kiiskaniyaho waaba dhaafaba kiis in lasii dhegaysta hadal u baahan. Meeqa beriyuu socdaa? Intaa arkaya video waa laga waa laga hadlaa kiiska gabadhan Soomaali oo dhan in la dhex dhiga waa la caawiyo, garab la siiyo.
Dino culey soo qabso. Thank you, Akshay. Niyow, dhallinyaradan waxaan la yaabay xoogaa way isxasdaan. Garyaqaano balkaale, garyaqaano balkoribow, garyaqaana hadda ma aqaana muxuu ka shaqeeyaa, ma aqaan. Shaqo unba ku jira 12-kaas da shaqa. Arrimaha adag baana hor yaalla. Garyaqaano balkor soo qabso, garyaqaan la soo qabto. Shaqooyin adag baa jira maxkamaddii. Garyaqaano warna kama haysid. Ha. Arrimo xasaasi aan hor yaalla, garyaqaano.
Waray Dairow, ii waran, maxaa haysaa?
War waa fiicanahay. Gabadhii Caaisho yar ilmaha laga qaatay, gabadhii waa tan. Garyaqaanow, inaa caan la yahay looma ah kaliya inaan iska sheekaysano. In caan la yahay waxaa loo yahay dadka dhibanayaasha ah ee aan codka lahayn.
Gabdhaha la abuusaayo in garab la siiyo oo la taageero.
Waa garta. War Caaisha miyaa qofkaan hadda gees ka ballaaran?
Haa, Caaisha wey.
Waa salaamaya Caaisho.
Caaisha waxa lagu sameeyey kow subscribe waa laga saaray. Caaisha waxaa lagu sameeyey arrimaha soo socda.
Waa garta.
Caaisha marka hore cunugkeedaha nin lilkasa u dhashaa laga qaatay Jarmalka. Iswiiskay ku baratay nin kale too Majarteeno oo reer Mahada. Kiibay u dhashay wiil iyo gabar.
Waa gartay.
Kiibaa wanjalay intuu dacweeyey uu sheegay, uu yidhi cunug baa laga soo qaatay. Kuwii Swiiska waxay dhaheen cunugaas ilaa lagaa siiya annaga lakaa qaadanina.
Waa gartay.
Ninkii gabadha waa rakaatiyey, fiideo ay qaqaawantuu ku rakaatiyey.
Kii Dhulmahanta, kii Leelkase?
Kii maya, kii lakase gob waa kaas wax ma samayn. Kii reer Mahad.
Kii ree Mahad, okay.
Gabadha hadda ka hore ii timid anaa caawiyey.
Waa gartay.
Kadibna adigu meel kaletan waa laga caawiyey, labada mil lagu dhiftay.
Waa gartay.
Gabadhu way rafaaday, way balbashay, cadow waa isugu tegey gabadhii. Habeen hore timid, markay saa sheekada iigu bilowday, ninkii Mahad Sirji ee reer Mahad ay soo waca, wuxuu yidhi fideogaas hooyadeed arag.
Kow.
Waa ka dhiga adeegay, wuxuu ii soo diray sawiradeeda, waa tanaa u diray, screenshot uga qaaday gabadhii oo qaaqaawan fiidiyoyaashadii wuri waxaasaan hayaa asan ka faafin adee naagta degi weyso. Intaan soo saaray Mahadkii waa caytay, waa ka dejiyey gabadha maadaama stress xoogan uu habeenkaas haystay.
Waa.
Ninkii dhibka intaan la egeystay waxaa dhacday inuu Qaalid Mullo qol soo furay 6000 oo qof. Qaalid Mullo iyadoo daawanaysa ayuu gabadhii wuxuu yidhi naagtaas aniga hal wiil bay ii haysaa.
Kow.
Caaisha, ma hal wiil baa u haysaa?
Wiili gabar baa u dhala, laakiin wuu dafir gabar.
Micnaha waxay ka mid tahay naagtan waa dhilo oo ani kama dhalin cunugan.
In adeerow, horta waa mahadsan tahay. Waa arrinta kale o dhan waxaaba isku fuuqsataba sawirada iyo waxaan kale. Gabadha ma dhalin ayaa waxay tahaba wax micnaha aan la qaadan karin, moogta.
Iyo video baan kaa hayaana aqaawantaana.
Video baan kaa haya, waa taas, waa another level.
Hadda ka horna waa igu yidhayta, way qalatay. Hadda ka horna wuu igu yidhayta, wuu igu hanjabay, laakiin iida kalama jeclada video. Iida waxay taagan tahay waxba dhowro meelo dhagax soo daadi, waxay tahay ani maxaa Daahir ii haray.
Horta gabadha waa gabar geesiyada, anugu waana sheegay kulley
Ka fiiriya lagama baran.
Naagtan horta naag lacag loo cagajugleey kara maahan. Muhiimaddu marka waxay tahay annaga maxay garabay nooga baahan tahay? Muhiimadda intaas waa inaan faham.
Annagu gabadhan waxay nooga baahan tahay walaal, lacag waa la helaa, lacag dadka uga qaadi karaa hoyd maaha. Gabadhan kontonkeeda halaad waa inaan ka qaadnaa nimanka Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamed, gaar ahaan reer Mahad. Waa inaan 50 gabadhi maqsuud waa la qaadee magteedii. Waa inaan magta gabadha ka qaadnaa.
Maya inaadeer, waa anshax xumo qof dumara oo ooridaada ah. Waxaan dhaqanka noocaana aniga ma aqaan Soomaalida meelay isku rogtay. Gabar inta la guursado ilma laga dhala laleeyahay, markii la hadhow wuxuu leeyahay ta life soo fariisasna istiinaan ahay, ogow adigu. Waa ka dhacsanayo kuleeyahay hadhow, u fiirso.
Wuxuu leeyahay meel tagtaba naagtan waa cabsan yahay oo waxay cabtaa buufin. Iyadana waa hadashay, waxay turunta sheegto, anigu waxay asaa ibaray tiri waagaas. Hadda ma cabtaa buufinta adiga, Caaisha?
Abayo Caaisha.
Waxuusan cabin ma laha, laakiin ma qiranayo.
Adiga ma cabtaa hadda buufin? Iska dhaaftay?
Maalin waa iska daayay markaa uurka intaana yeelan baa iska daayay, waan ii sheegay.
Laakiin asaa
Xaalad u noqdaa ariga xaytaa Daahir.
Ya.
Dairow.
Buufinta xaytaa.
Waxaa maqli jiray hee wax beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Ninkan Elman aa dhehaysid, ninka Bajeerteen soomaa Elmanku.
Haa.
Dubaashigay buu ahaa, bagaalaa isla deganeen. Maxamed Gooba markuu i qabo waa isnaqaanay. Weydii hadduu run sheegaya, dee wax balwadaba lahayn. Isagaa i yaqaana, isagaa isku meel joognay, isagaa walaashay qabay marka.
Adiga walaashaa?
Walaashay buu qabay, adeertay, ma fahanti?
Gabadha si guma qabiya asaga?
Ya.
Gabadha si guma qabiya?
Wuxuu qaba maa qabay, kala tageen hadda ma qabee, laakiin yani waa isnaqaana, qof wuxuu ahaa isnaqaana dee.
Haye.
Marka anuu balwad ma lahayn, ninka asagaa stresskiisa iyo balaayadiisa ay bartay, wixii waa bartay, okay, waa iska daaya dee, ceeb ma aha. Laakiin qofka ku dhahaya ka war ilmahaygii baa tuuray, gaalaa siiyey, shaqaa ka doortay, dadku ma arkayaan. Ninka dhahaya naagtaan ilmaha kama dhalin, gabar baa wiil baa dhalay, gabar ma dhalin, waxaasoo dhan waa khalad dee. Cid ka hadlaysa malaha walaalayaal. Haddii Cabdi Ciisuu anigu waan ii sheegay, hadday niman raga yihiin dee kontonkayga ayaga keenaan, haddii kalena dirac ha gashtaan dee, diracayga ha ila gashtaan, waa ka harayaay.
Okay, waxaan rabaa Daahirow.
Daahir iyo Garyaqaana waxaa igaga darnayd markuu inaad arkeed wareysanay uu sheegay uu lahaa inan keliyaan dhalay, xitaa qof ka hadlay Xitaa kama hadlin. War laba caruura lagu dhalay saad u leedahay, maxaad gabadhaad u inkiraysaa? Lama odhanin. Raaligelin cid xitaa imika ka bixinaysaa ma jirto. Wallahi gabadhaas waxay u baahantay garab istaag badan because sharafteeda cirdigeeda lagu dheelay, xaraam.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wariyaa, gabdhuhu waa isku damqadaan, gabdhuhu iskuma damqadaan. Dambe ma dhegaysanayo. Daahirow, horta arrintan urku taalla weynay kugu haysaa, waa dareemi karaa. Waxaa la rabaa ina adeer, horta gabadhan waa lagu tacadiyey. Sababta ay ugu tacadinayaan oo qaladka
Wallahi waa geesi ogow, gabadhan waa geesi. Naagaha kale way waalwaalan lahaayeen, gabadhan xilli hore waalan lahaayeen.
Way waalan lahaayeen, markay tukan lahaayeen, haa. Waa naag geesiyada, aad iyo aad.
Waxaan ka helay naagtan waxay tiri naasahiguma dhicine, waa asoo qaawan waa ahay soo daayay ninka qalbadaa jabtaba uu yaabay isagiiba qalbada jabtaba.
Wallahi geesiyadu waa wallahi Geesiyadu waa.
Wallahi waa geesiyad bilaah. Wallahi waa geesiyad.
Maanta in gabdhihii Cumar Maxamuud ilaa heerkan la gaaro ood ku sheegtaan inay wacla dhaleen, wax la qaadan kara maaha. Elmar, waxaa lagaa rabaa adaa aqligarsane kaaliga waxaan oo qaalidmu la haleeyey.
Elman Daahir waa nin odaya, anigu intaa ka aqaano ragyaqaan ah, soo jabay.
Soo soo celinayaa.
Waa nin soo jabay, soo qabo Elman, warso in adeerow.
Elmanow, bareefad ka bax. Elman yaa ka dhuumane, bareefad ka bax.
Adigii garyaqaan iyo gabdhaha inta meesha saaran oo dhan waan wada salaamaya. Xamdi yarna waa salaamayaa, Caasho yar. Wallaahi waa arrin aad iyo aad looga naxo in gabadhii weli ay ooyeyso oo ayagoo dhan ay wada ogaadeen. Teeda kale Daahiro, ani dadaalaan muujiyey.
Howl baan ku haysta, dhar baa laalaabanaya Moogta waa idin dhegeysanaya, muudaa iska galay.
Waayahay, muudkaada ku jir.
Daahiro.
Waxaan kaa rabaa, Elman, ma soo qabsanaysaa ma sooma qabsanaysid? Marna waa soo gelay gastiga, marna ma soo gelaysid. Ma waxbaad qaranaysaa? Ma gabadha in la caya Elman raalli ka tahay oo saan loo dulmiyo? Way gabadha way ku markhaati qabsatay, Ilaahay kugu dhaarshay. Gabadha haddaysan baladu ahayn oy gabar fiican ee reerka dhaqanaysa oo taqiinay, u markhaati fur. Intaas waa abaale oo been ha ka sheegin. Qof dumar aha sharafkiisa lagu ciyaaraya.
Daahirow, mid baan kuu sheegayaa horta, mid baan Daahirow aan macno weyn lahayn.
Haye.
Baasha xumo buufinta Yurubtu horta waxay ka tahay wax caadiya, shaaxaa lagu cabbaa.
Waaya.
Aniga hadda dad baan la hadlayay Jubliida, baasha xumo la buufaayo dhallinyarada iskumaba ceebiyaanba, waa la kifaaxa.
Haye. Haye.
Anigu ma aqaan waxyeelada iyo dhibaatooyinka ay maskixiyan dadka u geysato, laakiin dhallinyarada Yurub ku timid dhammaantood oo Maraykan soo galay jirgaamadooda horey u wateen, waa laga daba keenay, waa laga daba keenaba, anaaba kuleeba xaafaday wada tiirsanta.
Okay, waayo. Elman, Elman, soo dhawow.
Elmanow soona dhow. Elman nin odaya waaye, u dabci, u dabci odaga ku fogaan.
Haye, Elman, soo dhawow.
Wareedha, waa salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Waa laga qaadaa, soo dhowo.
Gabadhaa mistaqaani?
Niyow, waxaan rabaa hal kelmad inaan ka jawaabo dooda meesha taalla ah. Waan dhegeysanaya, haa, hoos baan joogay. Gabadhan waa aqaanaa niyo, Caaisha fiican baa aqaanaa. Sidaa ay sheegtay waa sax weeye. Yani iyadu waxa weeye laba qof oo iska magaalo degan baa ahaan Jarmalka, walow hadda iyadoo magaalada ay ku guurtay. Niyo, hal kelimaan rabaa inaan caddeeyo gabadhaasi ah. Elman hala weydiiyo anigu inaan balwad leeyahay in kale. Inaad horta dee laba kelmaan ku dhahayaa. Horta dee gabadha nin saaxiibkaya qabay oo Maxamed la yiraahdo, ayadana waa salaamaya, Dimaash waa ku salaamaya. Dee gurigeedana anigu ma joogin oo in adeer gabadha nin gurigeeda la joogay ama ay isku meel deganaayeen ma ihi, laakiin intii aan ka aqaano banaanka dee aan wax balwada in adeer iyo waxa isticmaashay in adeer midna kuma arag. Oo ma garanaysaa nin maanta hadda dhihi kara gabadhaas waxaasay leedahay in adeer ma ihi, xaasha lilaahi. Waana gabarna adeertee ah, nin saaxiibkay qabeen. Anigu waagii baa isugu kaya dambeysay, hadda ma TikTok ku arkay ba maalin dhaweyd. Ayaan xoogaa hadda sii horreysay baan TikTok ku arkay. Marka gabadha sharafkeeda anigu dee ciddii ku ciyaaraysa inaad raalli kama ihi. Maantay intaanu magaalada wada deganayn ama aanu madashaa wada joognay, dabcan ayadoo ama meel xun taagan ama baar taagan ama kalaab taagan ama balwad isticmaalaysan inaad ma arag. Marka Daahiro, intaasaan rabaa inaan gabadha inaan markhaatiga ay gasho uga jawaabo.
Su'aal kalaan kuu qabaa.
Shaqaan ku jiraa in adeero.
Dhegeyso.
Sida
Su'aalaan kuu qabaa. Nin Cumar Maxamuud aad tahay. Gabadhaa ninkii Cumar Maxamuud ay labada cunug u dhashay inuu qolka qaadmo loo soo furo oo yidhaahdo gabadhan hal wiil bay ii haysaa oo ii dhashay, wiilkaasaa naga dhexeeya, uu gabadhii kale ku inkiro, arrintaasi ma dhaqan Cumar Maxamuud idin qabtaa dhaqan ahaan? Ma dhaqan Majeerteenba? Ma dhaqan Soomaaliyeedba? Hadduusan ahayn ood igu raacdo, gabadhaasi magteedii ma bixinaysid?
Inaad aro Daahiro, waxaa jeclaan lahaa laba nin oo saaxiib aan nahay, sida garyaqaan kuu sheegay, hawshaa ma raba inaan dhex galo, inaan ka gaabsadaan jeclahay. Haddaa adigu xallin karta xalli, laakiin absolutely.
Laakiin gabadha waa gabadhaada, ogow, hadda waa gabadhaada.
Ha, niyow, gabadh waa sax, gabadh waa gabadheydii, waa gabadhaan waxa gabadheydii maaha, laba qof waxa weeye ilma adeeraan nahay. Inay wanaagsan tahay baana jeclahay, in nin dulmiyana ma jecli oo ma garanaysaa uu nin dee hadda uu dulmi ku yiraahdo ama waxyaalo noocaasa uu nin meeshan ma garanaysaa la soo aado. Xaasha Allah, waa arrin aad u foolxuno, aad u adag. Marka xoogaa waayahan TikTok oo dhan baa ka dhex baxay. Waxaana diidanahay barnaamijyo noocaasa inaan dhex galo ama aan gar noocaasa qaado baana diyaar u ahayn. Marka waxa uu iga raali noqon adeero, laakiin wixii kaloo caawimaado aniga shakhsiyan aa dhahdid gabadhaasaa maanta lagu caawinaya Elman waxaasaan kugu soo qoray, diyaar baan u ahay anoo aan qofna uga haybaysan adeer.
Caaisha ayay ma ku qanacday?
Dee walaale, kuma qanacsan wuxuu ka hadlaaya, laakiin way dhacdaa, ma fahantay? Anu horaan iigu sheegay dee cid wax meeshaan ma jirto, ma fahantay? Nin iyo naag markay noqoto dee ninkaa mar walba la raacaa, waana wax iska caadiya.
Adu maxaa rabtaa? Waxa aad rabtay exactly oo maanta aad ka gaarteen maxay?
Dee walaal, waxaan rabay magteydii baa rabay. Nin baa i caayo, dhilay dhahay, ilmo u dhalay, ilmihiisi dafiray, laakiin anigu kuwaan rajo kama sugaya walaal, ma fahantay? Mideeda kale wuxuu yiri gabadhaba gurigeedaa dhex taagnaa. Anigu gurigayga dhex taagneed wiilkaa maba oranba, laakiin dadku markaa is yaqaanaan waa og yahaa qofku wuxuu yahay. Magaalada markaa isla degantihiin waa la yaqaanaa, sax wala la? Qofka xun iyo qofka wanaagsan waa la kala garanayaa dee.
Qofku baradooda ma qarsoomi karo.
Ma fahantay? Ninkaana dadka waa iiga sokeeyey, wuxuu ahaa dumaashiga.
Ma xaasha Allah, gabadhaas gabar wanaagsan weeye in adeer. Anigu inta kuu sheegay baa Caaisha inta ka aqaanaan ku iri ama aan magaalada wada deganay, iyadoo meel xun taagan ma arag, iyadoo budo isticmaalaysana ma arag. Waxaana ka markhaati ahay inay qof ma garanaysaa runtii hooyo oo ilmaheeda jecel oo kartila oo ma garanaysaa bannaan taagan inay tahay waa caddeeyeen adeer, waana kuu sheegay.
Caaisha.
Haddii berri ka maalin la ii keenana sidii oo kale in adeer ma garanaysaa aan ma garanaysaa aan u qirayaa. Waa qof aana jeclahay inay wanaagsan tahay. Sababta hadda aan kuu leeyahay waxa weye nin hawshaa ma geli karana ma aha inaan hawsha ayada ka cararaya, waa dhibsasho aan dhibsanayo wallaahi waxa hawshaa taagan aan macnaha xumaata aan ka xumahay wey in adeer inay fahanti isku day.
Elmana waa ku salaamaya walaalo, waa manaal, aad baan ku salaamaya Elmana. Laakiin Maadaama gabadhu garab istaag u baahan tahay, adna in adeerka tahay, maxaad uga gaabsanaysaa arrinta?
Marka daayir ku salaamaya in adeer.
Su-aashaasaan qabaa.
Walahi niyo miidiya oo dhan baan ka dhex baxay. Gariiqaan wuu ogyahay, Daahir iyo dhammaan dhalinyarada meesha joogta waa ogyihiin.
Sax, okay.
Miidiya oo dhan baa ka baxay. Marka aniga howlo personal iyo waxaasaa ku mashquulsanahay, marka waqti ma u hayo inaan garanaysa howlaha noocaasa. Laakiin shakhsiyan haddii gabadha walaashay aniga ay caawimaad ila baahan tahay, anytime diyaar baan waa inaadan, anytime diyaar baan.
Okay.
Marka waa mahadsantihiin.
Su'aal kalaan qabaa Cilmanow.
Caadi ah.
Cilmanow, su'aal kalaan qabaa oo ah isku magaalo ma joogtiin gabadha mise hadda waa ka maqanta adigu waddanka?
Ma waa joogaa, laakiin hadda isku meel ma deganin adeer.
In adeer haddaa isku waddan joogtiin gabadha u tag oo tolka u dhex gal oo arrintaa arrin aa ka jiifa kartid maahane. Gabadha micnihii wax la qabo oo rag garab taagan hala arko intaa un waxa loo
Insha Allah waxaa samaysaa WhatsAppkaaga hayaa, shaqan ka baxaya hadda. Marka adigu 45 daqiiqo kadib baan baxaya, markaasaan ku soo wacaya, daahirna wacayaa.
Haye.
Haye.
Waayahay.
Daahirow, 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 ii kaadi, ii kaadi, laba kelmadood baan ka leeyahay. Arrinta waa horta saa u jeedid waa arrinta. Aniga intii halkan qolkii maalintii dhaweyd aan ka degtay, fariintii iyo risaaladii halkan markaa aan ka wada hadlaynay, waan qaaday, meel walbaan geeyey. Bal hadalkayga dhegayso, meel walbaan geeyey, meel walbaan geliyey, cid walbaan hor dhigay, ama caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaado ama cid walba ha ahaado, waa hordhigay. Xataa kuwa la dhashay baa hordhigay. Gabadhan waa la dulmay, si maskixiyanaa loo dulmay, si waxaa loo dulmay maaragtay insaannimada ka baxsanaa loo dulmay. Gabadhu waa dhalinyaro, haddii lacag horey loogu aruuriyey aysan waxbana haysanin, dhibaatooyin badan ay kusoo dhacday, lacagihii way ku danaysatay, way sheegtay, ma aysan inkirin. Midda labaadna, ninka waa la wada yaqaanaa, waa nin reer Mahada, nin qarsoon ma ahan. Cabdi Ciise oo dhanna wuxuu uga wada aamusay. Cabdi Ciise keliya ma ahan, Cumar Maxamuud oo dhan hadda kii degtay ha u dambeeyay waxay uga wada aamuseen. Waxay tahay, horaan kuugu sheegay, gabdhuhu qiimo agtooda kama laha.
Waaya.
Qiimo agtooda kama laha. Teeda kalena, see Daahiraad ugu tagtay? Daahir baa saddex iyada xataa ay isku dhow yihiin, qaarna ilma adeer laxmi ay yihiin. Daahir meesheeday ka nyaqnyaq lahayd. Bal ee kelmadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaa waa la dulmay. Soomaali ay waad maqlaysaan, gabadhaa waa la dulmay, maskixiyanaa loo dulmay, caqli ahaanaa loo dulmay, jimsi ahaanaa loo dulmay. Ilaahay ma yaqaanin, islaan ma yaqaanin. Waxa waaye gabadhan, Daahirow, haddaad wax u qabanayso, Gabdhihii hore saa wax ugu qabata ugu qabo, ka walaaltinimo ahaan u garab istaag. Soomaali oo dhan aana garab taagan, gabdhahoo dhan aana garab taagan, ayadoona qabiil loogu eexinayn. Najiskaasi najisku dhalay ee inagumeedkaa qabiil u caayimaya, reer Mahad u caayimaya, laakiin ee askalistaha gabadha sidaa yeelayna waa in dacwo loo kilkilaa, kilkil loolagu dhaqaaqaa, si aysan u dhicin maalin dambe nin xunoo istubid oo askalistaa inuusan ku xadgudbin gabdhaha yaga iyo maaragtay carruurahooda. Ninka nasabkaa ee nasabku dhalay gabadhu ilmaha ka dhalay wuu ka tagaa, wuu ka dhaqaajiyaa. Hadday si walba u xun tahay, dacar hadday ka qaraar tahay, wuu ka tagaa. Ninka nasabka ee dhaladka ee soomaalinimo ay ku jirto, dhiiggiis uu ku jiro, gabadha uu qabo oo Soomaalida ilma hadduu ka dhalo wuu ka dhaqaajiyaa. Rag baa soo baxay ayaamahan oo social media iska dabadayda oo gabdhaha intay caydhsadaan ilmaha ka qaataan, maskixiyan kala dagaalama, aqliyan kala dagaalama, candhaa soo dhigaya iyo futaan soo dhigaya halkaas. Goormaa laga gudbay? Goormaa waxaa laga gudbay? War waxaa doonta soo dhig, horay kuugu dhammaysta, qalbaday kaa jibisa, naasadaa dheer baan leeyahay tirsaa u taagay sida curdoontii. Wax balaqa ma wata, haddaa wax soo dhigay soo dhig, adaana ku ceebaysan. Nin futadiisii bannaanka soo dhigay isagaa ku ceebaysan. Cid kuugu sacabatumaysaa male, hoos baa iga dhigaysanaysaa. Inuu gumeedyo inuu gumeed ku dhalay, cidda aad sheeganaysa inaad ka dhalatay xataa wallaahi inaan la caddayn karin. Xaaraami baa tahay, weelkiisuna aan qoynayn. Ninka gabadha ilmaha ka dhalay intaad qaadatay laba nin oo isqaboo khaniisiina aad ilmahaada u dhiibtay, ma garanaysaa? Xaaraami baa tahay, waad imaqlaysaa. Dahabakiin wadani baa liya igu soo shida haddaa rabto. Hooyadaa iyo aabbaha iyo qaalid mulihii ee makhnuudka ahaa ee aad waalkiisa ka soo hadlaysay baa bannaankaas soo dhigaynaa. Waxa weeye cid cid ka xishoonaysaa ma jirto, waa xishoon weysa, cidna idinkama xishoonaysa. Daahirna haddaad 100 aad noqotaan, 100 urura haddaad noqotaan, aad meel iskugu tagtaan, wallaahi waa idinka qiimo badan yahay. Cudur Daahir baa idinku dhacay. Ilaahay waxaan ka barya la wada dhaco, isbitaallo la wada seexda. Daahir idinka qiimo badan oo naagihiinni candhadoodii buu wadaa, oo naagihiinni xumadoodii buu wadaa inuu asturo oo maaragtay ka aruuriyo social media. Maalin walba gabadhaad ka oysiisaanaad Daahir agteeda ku faraxda oo ka qaadata karaamo, ka qaadata oo ka qaadata sharaf, ka qaadata ayadoo ooyaysa intay soo gashay, ayadoo faraxsan ka degataa.